Maxaa kaloo igu aaminaysaa buu inaan askari ahay? Isagoo intaa ile baanu bannaanka usoo wada baxnay. Ninkii dadka baarayay yaa bastoolad siiyey. Marka airportkii internationalka ee Etoobiya nin bastoolad la soo galay.
Waa askari.
Nin kaftana maa. Waxaan silsilad waxaa weeyaan mataqaantaa laga shaqeeyey magafo. Kolkaan saa airportka oga oo aan oga baxnayba, macnaha gaari baa noo taaganba. Marka dharkii intii aan ka dulgashanaaba, laba surwaal baan iska dulqay. Labadii surwaal mid bay igala baxeen, labadii shaati mid bay igala baxeen. Mid walba wuxuu leeyahay mataqaantaa inay warqi, inay warqi, inay warqi buu leeyahay. Waa aniga dahabkayga, aniga dahabkayga, afxabash. Gaarigii fulay, waxay ku dhaheen ninkii darawalkaa, "Noo deji nimanka, nimanka noo deji," bay ku dhaheen. Wuuna soo dejiyey, waan soo orodnay. Kii baan hor orday. Meel dhir ah, waa wada dhir gobolkoodu, macnaha gobolka Axmaaradu, meel dhir ah baan dhex galnay. Waa niman weligooda loo dadka erin jiray dee, iyagoona dulta taagan maan arag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxbiyaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi kooban aan rabna inaan la yeelano mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee maray dhibaatooyinka tahriibka iyo si lamida magafax. Magaciisa isagaa inoo sheegi doonaa, iskiin bari doonana. Maxamed Deeq, ugu horreyn soo dhowo, kusoo dhowo Danab Cable.
Waan ku dhawaay saaxiib. Magacaygu waa Maxamed Deeq Cabdiraxmaan Maxamed oo ku dhashay tuulo la yidhaahdo Marmeedh oo gobolka Nogob ku taalla.
Way Maxamed, waxaa ka mid tahay dadka maray dhibaatooyinka tahriibka, Libiya tagtay ilaa aad ka soo noqotay, adigoo garbaha lagu hayo, marka ay ku wadnaado lugahaaga ku soconaya ayaa tagtay oo halkaas ka tagtay. Bal intaynu tahriibkii dhibaatadiisii aadin si guud, bal naftaada aynu bar. Maxamed Deeq baa tahay, Galbeed baad ku dhalatay, Nogob, dugsiga halkaasaynu ka gaarnay, iskuulka iyo noloshii guudba.
Anaa dugsi sare waan dhameeyey, jaamacaddana waan bilaabay. Jaamacadda Jigjiga University baan bilaabay. Waxaan waday muddo hal sano iyo waxa iyo badh meelahaasa.
Waa Jigjiga University?
Haa, anoo jaamacadda waday igu dhashay marka.
Fikradda tahriibka.
Haa.
Way, bal noo warano fikirka tahriibka sidee ku yimid?
Fikirka tahriibka horta mataqaantaa, tahriibta anigu waxa dhan inta badan ciqaabaha meesha ka jirta iyo waxa waan la socon jiray, ma fahanta? Marka mataqaantaa muddadii dambe yaa waxaa dhacday raggaan asxaab nahay inay mataqaantaa si dhib yar ay ku dhadhaafaan, ma fahanta?
Waa garta.
Ilaa saddex nin oo aan saaxiibo nahay iyo mid waliba muddadii ugu kii ugu muddo badnaa ayuu ku jiray 6 bilood. Ma fahanta?
Magafaha ku jiray?
Haa.
Waa garta.
Mataqaantaa marka mid dhalinyartaa ka mida oo aanu wada hadli jiray oo jooga Holland, mataqaantaa yaa maalin maalmaha ka mida yuu kool naga soo wacay aniga nin kaleeto aan saaxiibano, ninkaan israaci doona ah.
Oo labadiina hore Afdheer ah?
Haa.
Waa garta.
Isku wada meel baan ilaa dugsiga qur-aankaanu isku meel yaanu ku baranay wax anagu.
Ciyaal xaafada hore.
Haa. Marka wuxuu nagu yidhi mataqaantaa waddankii ka warrama, anagu micnaha waxaa qurba joog baan ka nahay. Ma fahanta?
Waa.
Waa muddada uu saana dhahayo iyo muddada uu baxay waa muddo duduub 4 bilood ah.
Maalintuu ilaa Afdheer nagaaga tegay ilaa maalintuu Yurub nagaala soo hadlay qurba joog isagoo ah.
Waa isku 4 bilood meelaha.
Waa garta.
Ma fahanta?
Wahiyay kacdeen marka.
Markaasaa mataqaantaa bay naga soo go'day inaanu 2 bilood aanu kaga soo hadalno.
Waa garta.
Ma fahanta?
Waa garta.
Marka aniga ninkii dhalinyarada saaxiibahayn maalinkaas ninkaas waa hadalkana dhahayo waanu ku yar wada hadalay. Muddo kadib yaa anoo guriga jiifa oo camal la'aana oo jaamacadda intaan fasax gallay oo reerihii ku noqday, gobolka Afdheer tegey oo Jiga ka tegey oo gurigii hooyo jiifa, yaa si kaftanaan ugu idhi mataqaantaa niyo waddadii dheereed ma maraa?
Darkii kalaa ku tiri?
Haa. Ninka kaleeta saaxiibahanayna laba jeer horaa la soo celiyey.
Waa garta. Oo xagee laga soo celiyey?
Mar Addis Ababa laga soo celiyey, marna Gondar baa laga soo celiyey. Marka Labadaa jeeree horeba walaalkii yaa Addis Ababa ka shaqayn jiray.
Waa garta. Amxaarada.
Marka walaalkiisi Addis Ababa ka shaqayn jiray wuxuu nala joogaa gobolka Afdheer.
Waa garta.
Ma fahanta? Marka waxaan ku idhi waa iga dhab, markaa dhab baaba waa iga dhab.
Marka idinkuna kaftan kaftan baad ku sheekaysanaysa, adigu kula sheekaysanaysa?
Haa, Si kaftan aan markii hore iga ahay. Intanoo ilaa hadda waan ku eegayaa uun. Wuxuu igu yidhi marka mataqaantaa warniyo berri yaa aabbahay baa waxaan ku idhi Lottery baan kasoo buuxinayaa meel la dhaho Gindhir. Marka annagu meesha aan joognay waa bilaa khad oo khad fiican ma laha.
Markaa magaalada joogtaan.
Marka Gindhir meel la dhaho oo deegaanka Oromada ka tirsan yaa waxay noo jirtaa meelaha 70 kilomitr oo wax yar macnaha gawaaridu kala socdaan. Marka aabbay waxaan ku lottery baan soo buuxinayaa oon Gindhir ka soo buuxinayaa, lacag 3000 oo riyaala buu isiinayaa Etoobiyaan, lacagta Itoobiyaanka.
Lacag 3000 waa ilaa dollaraan maxay noqonaysaa?
Dollar ahaan waxay noqonaysaa waqtigaa $30 bay ahayd.
Waqtigaas?
Waxay ahayd $30 bay ahayd.
30. Hadda laakiin 20 meelahaas maraysaa.
Kunka riyaal $10 May, waa 15 meelahaas.
15, 20 meelahaas wey. 15 meelahaas.
Ma fahanta? Marka war anaa nooligeena inoo haye aanu Gundhir ku gaadhine, haddaynu Gundhir gaadhnana macnaa qoladii baan la hadlaynaaye
Ina mari.
Waan soo wada baxnay, macnaa Gindhir baan nimaadnay. Intaan horta Gindhir gaadhin yaan la hadlay nin aan teleefonkiisa hayay muddadana oo qorsho igu dhacayna aan mataqaanta teleefonkiisa intaan raadiyey soo helay.
Oo magafaa?
Haa.
Khalas ah.
Waan wacay, mataqaantaa, niyow aniga ninkaasa soo socona buu yidhi. Niyow ninkaa ma aaminayay, laba jeeroo horuu yaa intuu yidhi waan soconayaa yuu soo noqdee, adi ma kaa go'anta? Adi waan ku aqaanaay, waa hadal caddahay, ma soconaysaa? Oo haa oo haa.
Waa.
Ma fahanta? Waan soo soconnay. Wuxuu yidhi marka niyow mataqaantaa si aan idinku aamino, jawiga degmada aad joogtaan ka soo baxa. Macnaha degmada markaa aan joogno waa deegaanka ka mid taho, waa kulushahay. Gindhirtuna waxaa lagu yaqaanaa oo caan ku tahay roob aad u badan iyo qabow.
Oramadu.
Marka Gindhir imaada, saad ku timaadaanba nooliga idinku raadsada. Gindhir dad soo gaadhaan anaa idin soo wadaya oo roobka video call iga soo gala. Gindhir baan nimaadnay, call baan ka wacnay, video baan ka soo wacnay, uu arkay warku waa cad yahay buu yidhi. Lacag buu noo soo diray 8000 oo riyaala.
Oo lacag badan. Waa $100 meelahaas.
Marka kan yarka waxaa laga sugayaa maalinkaas uu sii socday, amin gala baan baxnay, habeenkaa inuu ku dhaxo inta barqanimo loo uu sawirada loo tiriyo waxa buuxiyo, habeenka dambe uu yimaado halkan.
Magaalada marka aad joogtay.
Marka si macnaha si degdega habeenkii halkii baan seexanay, salaaddii subax baan kasii baxnay. Maalinkii oo dhan markaan soconnay deegaanka Oromada dhex soconnaa, moogto aad u weyn. Yaa waxaan tagnay meel la dhaho mataqaantaa Robey.
Maxaa la?
Waxaa la dhahaa Robey baa la dhahaa. Robey waa meesha mataqaantaa looga taliyo macnaha gobolkaas oo dhan oo Baala Robey baa la dhahayo.
Waa caasimadda Oromada.
Waa may, waa gobol, caasimad gobol.
Waa garta.
Gaalkacyo oo kale weeyaan.
Waa garta.
Yaa mataqaantaa waxaan tagnay Robey, habeenkii baan Robey seexanay, haddana salaaddii subax baan ka baxnay. Maalinkii oo dhan haddana markaan soconay baan tagnay Adama oo Naasireed baa la dhahaa, waa caasimadda Oromada. Caasimadda Oromada annagoo joogna yaa waxaan ugu yidhi halkiinaa jooga, anaa taxi idiin soo diraya. Dee caasimadda Oromada iyo Addis Ababa way isgaadheen, waxba uma dhexeeya.
Waa garta.
Ma fahanta? Saad guryaha magaaladan u dhex socoto unbaad Addis Ababa ku galaysaa.
Waa garta. Maana isku magaala hadda noqdeen.
Isku magaalo noqdeen. Marka taxi buu nooga soo diray Addis Ababa, taxi baa yaa macnaha meesha noogu timaada.
Naasireed baa nagu
Halkii baan ka soo baxnay, halkii baan ugu nimaadnay. Markaan saa ugu nimaadnayba wuuna sii wareejiyey, wuuna gatay. Macnaha mid kanaba wuxuu siistay macnaha markaas 30,000 oo Etoobiyaan oo waqtiga ahayd $300.
Magaas. Waa.
60,000 buu qaatay. Nin kale nagu wareejiyo la dhaho Xamari oo reer Addis Ababa ah.
Waa garta. Waa Soomaali uun.
Oo Soomaali un. Marka Xamarigii habeenkii markaan Addis Ababa joognay, isla duhurkii, isla subaxii dambeba ee tigirkii diyaaradda idiin soo gooyey Marya buuna yidhi, wuxuuna geeyey airportka. Airportka inta baxaysa unbaa gelaysa, saad garanayso. Kolkaan airportkii saa u galay, annagoo aan gudaha gallay, iyagii soo laabteen baa nin buuran annagoo Baxardaar loo mataqaantaa diyaaraddii Baxardaar u baxaysay caasimadda Axmaarada annagoo raadinayna.